Sheekho, waxaa soo batay applicationo oo soo saareen dad Soomaali iyo kuwo wadamo kale laga leeyahay oo qamaar ah.
Ha.
Ay soo saareen waxaa ka mid ah 1xBet, lacagaa ku shubanee. Marka dhalinyaradana kaasi u badan yihiin ciyaaraha saadaalinaya ama laadhuwaa dheelaya si online lacag u qaadanaya.
Xaaraan way haddii cayaaraha saadaalinaysa lacag aad bixinaysa, waa qamaar, ma banaan arrintaas. Wax su'aal la iska weydiinayo ma jirto.
Insha Allah khayr.
Walidalika kasratu su'aal xadiisa ku soo arooray inuu waxyaabaha uu nabiga nooga karaha ilaykum qiila waqaala wa kasratu su'aal uu nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka waxa u baahan tahay qofka way ha weydiisto.
Insha Allah Insha Allah Sheekh, khayr Allah ku siiyo. Ilaa laba ama saddex su'aalood aan jeclaan lahaa haddii Ilaahay idmo inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad weydi, waqtiga waa socda, waqtiga waa socyaa.
Su-aasha Su-aasha koowaad waxaan Sheekh ku weydiinayaa dumarka inay sanka durtaan, ay sanka mutaan, diinta islaamku maxay ka qabtaa?
Kow.
Ma bannaan tahay mise ma bannaana?
Kow.
Su-aasha labaad Sheekh waxaa ku weydiinayaa anigoo shaqeeya oo haddii salaada iyo waqtigii shaqadu, waqtiga salaada ee saxda ah iyo waqtiga aan helo bareegu haddii isku soo aadi waayaan, saacad salaadiyo laga soo wareegay waqtigii saxda ahaa ama saacadiyo bar. Ma tukan kar
Waqtiga saxda maxaa ula jeedaa? Waqtiga salaad soo gashaa?
Waqtigii salaada soo gasha, haa baan u jeedaa.
Hay, salaada waxay waqtiga soo gasha waa jirtaa ilaa iyo waqti salaada laka adima waa jirtaa. Salaada kale duhur waa jiraa ilaa casr laga adimo.
Maasha Allah, waa aad baan u fahmay. Su-aasha ugu dambeysa saddexaad aan ku weydiinaya Sheekh waxay tahay cuntooyinka qaarkood Soomaalidu shakiya ka muujisaa iyadoo la ogeyn runtii sida saxda ah wax ku jira, ama hilibka qaarkiis badanaaba waxaa dhacda in la yidhaahdo hilib qof muslina uu qalay, hilib xalaal la yidhaahdo hala raadiyo. Marka hilibka chickenka ah ee ay gadaan supermarketyada caadiga ahi, sidee buu noqonayaa in la cuno kaas la isticmaalo?
Nacam, taas dan baan ka bilaabaya, tan sanka u soo noqonaya. Akhiyo, hilibka haddiiba la heli karo meel muslim gadaan oo xalaal ah, muslimka in laga shakimaa muslimka asalkiisa cadaala wey. Inaa muslimka ka shakiso, muslimka beenay sheegaan, dadaa iska dhaadhici muslimiinta beenay sheegaan, meesha ku soo qalaana qalad eh, waxaas Ilaahay kuma darsanin adig. Qofku hadduu muslim yahay asaa dembigiisa qaadaya, ka gada hilibka meeshuu ku soo qala. Haddii muslim u yahayba wax dhib ma laha ilaa wax cad haddii la hayo. Laakiin gaalada hilibkay qalaan lama qaadan karo. Maxaa dhacay? Ma aha inay gaal ahaan ay loo diiday, laakiin dariiqada dabxiga laga hadlaya, habkay wax u qaleen ayaa laisku haystaa. Maxaa yeele anaga muslimka xataa laftigiisa hadda xoolo oo aan birta aan la xalaaleyn, Soomaalida markii neefka oo dhimo rabo waxay yidhaha birta halala marsay hala xalaaleeyo, macnaha hilibkiisa loo cuno. Laakiin nafta hadday ka baxdo oo xoolo kala hirtiyey oo nafta ka baxday ama mid geed ka soo dhacay, munqaniqat walmuquudatu walmutaradiyatu, Ilahay u sheegtay la ceejiyey, kuwa kulli lama cuni kara, xurimat calaykum soo galeen. Maxaa dhacay? Maxaa yeele lama xalaaleyn, lagama goynin wadajeenka, lagama goynin inta ay nafta ay ka bixin. Gaalada marka mushkiladooda waxa waaye hilibkooda iyo digaagoodaba korontay ku dilayaan neefka, neefkii oo dhintay midi marsiinayaan. Marka neef dhintay ma cuni karno, maana ma aha gaal, gaal maaha. Xataa muslim hadduu saas yahay lama cunayo, xataa muslim hadduu saas yahay lama cunayo. Marka dariiqadaas le waa keliya wax la diidayo. Masalada kale oo sanka ah, akhi, masalada sanka xaaraan lama dhihi karo. Maxaa dhacay? Mas'ale oo ziinatulmar'a ku tacalluqdo wey, quruxda gabdhahay ku tacalluqdaa. Curfi kastana quruxda waxba u yaqaanaa. Ziinada gabdhahana waa la xalaaleeyey ilaa iyo xad, khaasatan wejiga cawro ma aha. Hadday wax ziine ah ay marinayaan ama boolbara ay marinayaan ama asxaabta xadiisa waxaa ku jira gabar oo daamanka wax u marsanaya istaagtay oo tiri markuu yiri nabigu alayhi salatu wasalaam, yaa macshar nisaa tasadaqna, markuu uu ku yiri sadaqada baxsada, naarta idinkaa u badane. Gabar raawigu wuxuu sheegay gabar wejigeed banaan uu sheega oo inta wax u marsan yihiin. Dhaqanaa jira marka waxyaabaha dhaqan, marka waxyaabaha quruxda ku taaqda lama xaaraantami karo, xaaraan lama dhihi karo, laakiin xaaraam lidaatihi ma aha, daatooda xaaraan lama dhihi karo. Walidaalika way bannaan tahay. Dhaqanna waxaa jira sanka la durtaa jiro, way bannaan tahay. Sida dhagaha maxaa loogu ogolaa gabar in loo duro? Quruxda ay qaabilsan tahay. Meel kale iska, laakiin caloosha in iska durta iyo buufka iyo meel aan qurux ahayn iska durta gabarta lagama yeelayo. Maxaa arka jirka biniaadanka in dhiiggiis la daadiyo ma banaano, laakiin wixii qurux ku saabsan dhegtiyaa la ogolaada in la bajiyo. Sankan hadduu marka dhaqan uu dad uu yahay waa la bajin karaa, dhib ma laha. Laakiin waxaa noo daran anaga in xaraam ligayrihi uu noqon karo. Marka xaraam ligayrihi maxaa weye? Haddii gabadhaada ay u duranayso gaalo ku dayasho, gaaladaa saas ah dee dhehayso, n waxa way xaaraan noqonaa. Ama hadday tahay Dhaqankayga hadda ilmaha hadda joogo kale gaal kudaysha kama aha, waxay ka tahayba modeelay ka tahay, waxay ka tahay curfiga dhaqanka gabdhaha cusub, modeelka cusub ayaa saas u sameeyo oo gabdhaha waa iska durtaa. Marka laa baas, yaa wax weyn laga dhigin. Wixii dhaqan ah oo wax ahna waxay soo hosgalayaan waxyaabaha asalkooda mubaax yihiin, ilaa maa xaramahu nas, ilaa wixii nas laga helo oo xarantima insha Allah. Baarak Allah. Dhinaca kale, halow, halow, qofkaas waa ka go'am. Halow,
ها.
waa ku maqlaa, telefoonka igala soco.
Salaamu calaykum. Sheekh ay gudbi marka.
Isagaa kula hadlaya, telefoonka igala hadal.
ها، السلام عليكم شيخ.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa Jaamac Maxamed Jaamac la dhaho, jooga Ankara. Waxaa ku weydiinayaa dad baa taageernimo taageerayaan madaxweynaha Deni ama Siciid Deni Puntland oo kale ama Farmaajo, aabe dhaha, aabe, aabe hebel, aabe hebel. Marka qof aan ku dhalin aabe ma oran kartaa?
Ma oran kartid aabbahada, asbaabtay u dhahayan ku xiran tahay. Asalka waxa weeye udcuuhum liaabaa'ihim qofka in la yidhaho, laakiin wixii maxaba loo yiri qof oo jaceyl iyo waalid ku soo korsaday, hooyo aa iska tiraahid, wixii oo taasoo kale waxyaabaha oo la cafinaya ku jirta oo masmuuxa ah. Mana filayo inay aabbahood runta ula jeedaan, maxaa yeele aabbaha runta ah kan waa kala diida, waa qofka ina aabbaha inaad ka dhigatid ama islaamaha la furay oo ilmaha wato, cunug kale dhahay ninkaan aabbaha, ninka labaad dhahay, kuwaasaa la diiday. Laakiin wixii xataa oo nin adeerka ah oo hooyada qaba haddii xataa maxabatan aabba u tiraahid laa baasa, ninkaaga xataa hadda aabba tiraahid, hooyo haddaa ka tiraahid oo kalamooyinka afka iska yidhaha. Ninka waxaa arkaysa abtiyaa loo yahay, haddana wiilkii uu abtiga wuxuu le abti u dhahaya, asaan abti ah, wiilkii uu abti dhahaya. Marka waxaas curfi wey, haddii taasoo kaleta wax ma dhibayso, laakiin haddii laga wada abaaba xaqiiqada lama ogolo insha Allah. Dhinaca kale, halow, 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 dhinaca kale, halow, halow,
Salaamu calaykum.
waa ku maqlaa.
Haa sheekhow, waa nin la yidhahda Deeq, waxaan kaa soo wacayaa Kenya.
Waa gartay.
Waxaan rabtay inaan ku weydiiyo hal su'aala. Waxaa jirtay gabar aan muddo isqabnay, kadibna aan mayna dhalin. Markii dambe waxay tiri fur, waan iskhilaafnay xoogaa.
Waa gartay.
Marka xoogaa aan markaa raali kama ahayn. Adu waxay tiri meherkaygi waa kuma haysto, ifur ifur, way igu celcelisay hadalkii. Habeen habeenada kamida baan oon iga cabsisay waxba dhihin baan.
Maxaa tiri habeen habeen ka mid ah?
Anoon dhihin wixii meherkii maiga cafisay, anoo waxba weydiinin.
Ha.
Ayaan ku yidhi waan ku furay. Marka ayada in badan igu celisay, meher kuma hayste, warqadadiisii.
Waa gartay.
Marka adigo arrintii culmiya markaan dib kala tashaday, waxaa la yidhi wax kuma laha. Ayadana waxay tiri meherkaygi waan rabaa. Marka bal arrintaasaan rabay inaan ku weydiiyo.
Amaya haddii aad shardi kaga dhigin oo aad meherkeeda waa leedahay, haddii aad shardi kaga dhigi lahayd, aad dhihi lahayd meherkaaga ma ka tanaasuleysaa, ha, markaas waa la garan lahaa. Haddii laakiin oo aad shardi kaga dhigin oo ballanteeda hore aa ku socotay, ballanta iyada inay fulisa laga rabaa keliya. Haddii fuli weysa ballanka waa laga bixi karaa, dhib male. Ballan qofka wuxuu waa ka naqan karaa, ma wanaagsano qofka inuu ka naqdo, laakiin ballanta maraa ku dhawaaqday maxaa ugu naqatay, qof xaqiisa kuma weyn kara sharci ahaan. Marka taas wey. Midda kale
Maan shar kagama dhigin, ayada baa ku soo celisay, laakiinse anu kagama dhigin.
ya
Anu shardi kagama dhigin, ayadaa ku soo celisay. Marka markii aan anigoo aan aad uga fiirsanin maanta.
ma dalqada ugu dambeysay ahayd? Dalqada ugu dambeysay ma ahayd?
Hal dalqa baan ku furay marka ayada.
Maya, hal dalqa markii ugu horeysa furtay mase marka labaad, marka saddexaad?
Markii koowaad, markii koowaad.
Ha, waxa maxaa yeelay haddii uu lacag ku meherka ay ku bedelato, markaas rajactu ma dhihi kartid, oo markaas nikaax bedel ku dhacu noqonaa. Laakiin haddii lacag aa ku bedelanin, rajacta dhihi kartaa, oo ku banaanta xaaskaaga inaa soo ceshid.
Arrinta meherkal marka way ugu leedahay noqonaysaa miya?
Meherka waa ku leedahay haddii aa shardi ku xiran ku sheeg, kaas waa dhamaada. Hadduu shardi ku xiran waa kugu leedahay.
Bas maanta insha Allah.
Nacam, nacam. Dhinaca kale, halow, halow, qofkaas waa ka go'aan filaya asagana. Halow,
Assalaamu calaykum.
wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh ma
Ha.
Sheekhow, su'aal aro inaan ku weydiiyo. Maxamed aa la lahaa, waxaa joogaa Muqdisho.
Waa gart.
Marka gabadha inta ka hor guursaday, ma garat?
Waa gart.
Gabadhan waxay ii sheegtay In macnaha aabaheeda uu dhinto, ma garat?
Waa gartay.
Marka mar macnaha muddo aas qabnay iyadoo uur leh, marka dambe waxay dhahday aabahii waa noolyahay markii dambe.
Oo marka hore yaa kugu meheriya aabbaha haddoo dhintay?
Marka hore oo lagu meerinaya.
Ha.
Markaas walaayadeeda waxay u dhiibatay adeerkeeda oo hooyadeeda qabo.
Hata kaas maa walaadaheed qaadi karo? Adeerka hooyada qabo maxay isku yihiin iyada?
Aabahii waa dhintay.
Hataa aabbaha dhintay, walaayada aabbaha haddoo dhintay, walaalkeed ma joogaa, awow maa joogo, adeer maa joogo, saasaa la rabaa in u raadisid.
Adeeryaashan maxaa la wax dhan meesha kama dhowo, ma garat? Inta oo dhan macnaha dee aniga intaas markaas waa yaraa, ma garat?
Waa dhintay, kulli waa dhintay inay tiri.
Sax, haa, waxa joogo ma laha ba dhahday, ma garat?
Waa gartay. Ay qaaligaa markaas meheriya, xataa adeerkeed meherina, qaaligi inuu meheriyo markaas. Haye.
Haa, marka markii dambe macnaha waxaa ogaaday in macnaha aabaheed uu nool yahay oo meesha lagu meerinayo macnaha aabaheed uu ka dhawaay.
Waa gartay.
Marka bal ka waran arrintaas.
Aabba u tag hadda, u sheeg gabadha anaa qaba dheh.
Haa, sax, saas maku qabmi, waa ku qabmi kartaa maha?
Waa ku qabmay hadduu ku ogolaado nikaaxaaga saxu noqonayo uurkaaga insha Allah.
Haa, sax.
Nacam. Dhinaca kale, halow halow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhu, ma igu xiri kartaa walaalo?
Waa saa kula hadlaya, telefonkayga la hadal.
Sheekhu Sule, asalaamu calaykum. Waxaan rabay su'aal inaan ku weydiiyo.
Codkaa kor u qaad waxay haye.
Sheekhu, su'aalaan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaa jira oday aabahay waayeelaa jira.
Ha.
Marka waxaa kaadidaa dhibta.
Waa gartay.
Marka waxaan u xirnaa marmar bacdan kaadida oo la yidhaahdo kateetarka.
Waa gartay.
Bacdaasoo u xiran marka oo kaadidii ay halkaas ku socoto, marka salaada haddii u soo gasho, bal salaada si ku isugu soo noqona sheikow, taasaan rabay bal inaan.
Ama waa salaad kasta waa loo gabagabaynaa hadduu weyse qaadan karin ama ha weyse qaato. Markastay soo salaada la adimo kadib ha loo weyse qaado haddii loo weyse qaadan karo, ama ha gabagabaysto, ha tukado. Salaadaha qaarkoodna hadduu dib u dhigi karo maqribkii oo gadaal markii cishaha la adimi rabo maqribka uu tukado, haddana cishaha ku daro, okay waay. Duhurka sidoo kalena dib u dhigo, casirka markii la adimi rabo duhur tukado, haddana casirka afartiisa tukadana waa samayn karaa.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo sheekh, waa mahadsantahay.
Ay baarak Allah fiikum insha Allah. Dhinaca kale, halow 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 halow. Qofkaas waxaan filayaa TV-gu dhegeysanaya qofka. Dhinaca kale, halow. Waxaan ku maqlaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah, Sheekh, waxa waaye waxaan rabaa su'aal ayaan ku weydiin rabaa.
Haye.
Su'aashu waxay tahay, sheekhow, naag haddii aan kala tagno oo 4 bil ay ka soo wareegtay, hal dalaqana aan ku furay, ma soo ceshan karaa?
Nikaax cusub?
Haa, nikaax cusub macnaha afar saddex dalaaqo hal dalaaqaan ku furay, 4 bilaana ka soo wareegtay.
Maanaa ciddada waa ka baxday.
Ciddada way ka baxday.
Ha, nikaax cusub aa ku soo, nimanka kale adoo usimantihiin, nikaax cusub aa ku soo noqon kartaa.
Nikaax cusub aan ku soo laaban karaa, laakiin waa ii banaanta miya marka, mase waa inay nin kala soo marta?
Iyo mahar cusub. Ha, maya, nin inay soo mar shardi maaha, maadaama hal aa ku furtay. Markii saddex jeer la furo waa markay nin soo marayso.
Haa, okay, su'aashaasaan rabay. Okay, waan fahmay, si fiican. Waa mahadsantahay sheekh, khayr Allah.
Ay baarak Allah. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Showsida su'aalaan ku weydiinaya walaalo.
Haye.
Wiil iyo gabar baa isfuray.
Waa gartay.
Marka meherkii haddaad i weydiiyey ma ku fura ayuu yidhi, way ku adkaysay, waa ku furu yidhi meherkii haddaad dhaaftay.
Waa gartay.
Maxay noqonaysaa arrintaas? Ma la rajceeyi karaa gabadhaas?
Ma la soo celin karaa?
A.
Nacam, hadduu meher ku bedelto ma la soo celin karo.
Ya.
Haddii uu ciwad furinka hadduu bedel ku dhaco lama soo celin karo, rajactu ma laha.
Laba dalqaduu ku furay, marka waa ma soo celi karaa haddii ay meherkii dhaaftay?
Maya, nikaax cusub le waa nikaax hadduu ku noqona nikaax cusub le, laakiin rajactadu waxa waaye qofka markii uu bedel u bixinin ninka xaq uu leeyahay waa, laakiin xaqiisa maadaama uu bedel ku qaatay oo yiri lacag meherka laga cafiyo ama uu qaatay, markaasoo kale xaqii uu rajacada waa ka dhamaatay. Gabadhaas Nimanka kale ulu sameeya asaga.
Waa mahadsan tahay.
Baaraka Allah fiik.
Halo.
Dhinaca kale, low.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh miya?
Ha.
Sheekhow, su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo, laba su'aalood oo isku dhow.
Tan kowaad.
Midda koowaad waxay tahay, maaragtay, dadkan Yurub jooga dumar iyo ragba ya dadkan Yurub jooga ama Maraykanka meel ay ahaataba, maaragtay, rag iyo dumarba qaarkood waxay rabaan inay ka shaqeeyaan meesha odayaasha lagu haayo oo maaragtay dadkan gaboobay.
Codka kor u qaad. Waxaan akhi. Ha.
Meelahaasna kolley waa maaragtay waxaa la siiyaa hilib, maaragtay, hilibka doofaarka iyo waxaas ayaa la siiyaa.
Waa gar.
Marka su'aasha waxay ahayd runtii qofka hadduu meesha ka shaqeynayo oo maaragtay cilmigiina horaan uu u soo bartay oo maaragtay qeybta odayaasha uu ka shaqeynayo oo wax walbay u baahan yihiin uu ka caawinayo, ila dadkan ma awoodaan, waa dad ay ka dhacday oo maaragtay qaarkoodna way xanuunsan yihiinba, maaragtay wax ma awoodaan, laakiin waxay u baahan yihiin nooc walbay ahaa ay yihiin waa la siiyaa.
Waa gar.
Marka su'aal taas waay. Midda kale aan ku weydiinaya waxay tahay, kolley anaga wadamadan ayaan joognaa oo maaragtay waan shaqaynaa oo lacag baan bixinaa. Lacagtii cashuurta nagala qaadana maaragtay waxaa la siiyaa isla maaragtay dadkan gaalada ah oo qamri iyo waxaas bay ku iibsadaan. Qaarkood lacag ma haystaan oo runtii cashuurta anaga nagala qaaday ayaa la siiyaa oo waxaa loo ogol yahay marka wax walba ay rabaan inay ku iibsadaan, ay ku gataan. Marka sheekhow, su'aashu wax canshuurta anaa laiga qaaday, waa shaqeeya, lacagtii aan laiga qaaday canshuur ahaan laiga qaaday ayagii lagu kaalmeeya.
Adigu dowladda kaa qaad soo ma adin canshuurta? Waa garta. Macnaha iyagan dad xunay siiyaan qamri ay ku camaa dadkaas.
Haa, aad iyo aad, aha.
Ha, ayib.
Marka maxay ku kala duwan yihiin labadaas qaybood haadi kala saar.
Taasaan ka bilaabaya jawaabta, tan kale u soo noqdo. Akhiyo, wixii kor xoog lagaaga qaaday adiga dembigeeda ma lihid. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: rufaca can ummatii alqata wanisaan wama stukrihu calayhi. Wixii lagugu qasba ama meeshay rab ha geeyaan ama qamar ha lagu cabo, wax adiga qasab ma diidi kartaa canshuurta? Ma diidi kartid. Waxaad diidi kartid maaha wax lagugu qasbo. Wixii lagugu qasbay wax dembi ah kule ada ma leh. Nidaamkaa ku dhisan ma shaqayn kartid adoo canshuurta lagaa goyn. Marka waxay soo gelaysaa wixii qasabka ahaa oo qofka lagu qasbay, waxa ku leedaha male, ama qamar ha lagu cabo ama qamar ha lagu dhelo, adigu shaqadaada maaha, xoogaa lagaga qaado. Ama tan kale, akhyo, arrintasaa u dhegeysid maaha. Maxaa yeelay waayeeladoo dhan xaaraan lama siiyo. Waayeeladoo dhan gaalada ah oo gaaladan ka hadlaya weli xaaraan lama siiyo. Midda kalena ogow, waxaa loo shaqeeya gaalo kaliya maaha, muslimiin badanaa loo shaqeeyaa. Haddii aad Yurub joogtid, Ingiriiska oo kale, Bakistana loo shaqeeyaa, Hindiya loo shaqeeyaa, Soomaaliya loo shaqeeyaa oo waayeelo ah. Marka inaa camamtid aad tiraa waayeelada dhan waxaa la siiyaa xaaraana la siiyaa, arrintaas waxaa maleeshaa, waxaa moodaa inay iska tahay mid dadka ay iska dhaadhiciyeen. Waaqic anaga daraasaan ku samayna waa la soconaa. Ama su'aasha hadday tahay waayeelkan u shaqeey aniga qamar ma siin kara, qansiir maya, ma siin kartid. Taas waa taasaa wanaagsan ina saas dhahdid. Laakiin inaad tirahda Soomaalida ama muslimiinta waayeelada u shaqeyn dhan xaaraanay cunaan, hada غayr saxiix waa insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Hello.
Ha.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wala su'aalaha qabaa inaan sheekha weydiiyo.
Haye. Haye.
Haye.
Weydi.
Sheekha miya?
Ha, telefoonka igalaha, TV iska dhaaf.
Okay, haye. Sheekh, waxaan ku weydiin rabay meelaa ka shaqeeya.
Waa garta.
Meeshaa ka shaqeeya marka marmar baa waxaa imaada doofaar iyo marmar iyo qamre iyo. So dhanka qamrada waa diidnay anagii kuwo kaloo Soomaali la shaqeyno, laakiin dhanka oo doofaarka isagoo basket ku jiro ku imaana, markaas waxaa gelinaya looriga.
Maxaa ka qabataa adig?
Caadi miya taas?
Marmar waay laakiin.
Mar mar waay, ha.
Ha.
Ayagaaba ku sheegay. Is not waa mar aniga xataa ma arki karno xataa haddaan rabno inaan fiirino.
Maya, haddee wax marmar tahay, haddii nigu soo aado, fiir, qof shaqa ku jiro oo shaqadiisa inta badan ay fiican tahay oo mar wax ku soo aaday markaas oo kale, qansiirka saas oo kale ugu soo aaday, asagoo qalbiga karahanaya hadduu sameeyo laa baas.
Waa pizza iyo wax oo ha.
Haddaad ogeyna ha barbaarina insha Allah.
Ma ba waa caadi waay.
Idinka ha raadinin inuu qansiir yahay.
Anaka ma raaraadinayno.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Haye, shukran.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan ku weydiinayaa saddex su'aal, khayr Allah ku siiyo.
Tan koowaad.
Su'aasheeda ugu horeysa waxaa waaye gabar walaashay oo asxaabnaha hooyada dhimatay. Hooyada waxay ka tagtay dhul boos ee waxay tiri dhulkani haddaa dhinto dhaxal yuu gelin ama hala masaajid halaga dhiso ama idinka hataa waa iska degnaan kartiin, waxaa rabtiin ku samaysan kartiin, laakiin yaa liiga gedin bay tiri maamada. Marka haddii lacal maamadan way dhimatay, marka dadkii kale hadday dhahaan hanala gado dhaxal, waxaa rabnaa dhaxalaa rabnaa, Ma la gadaya mise maamada dardaarankeeda la qaadanayaa?
Maya, fiiri dardaaranka.
Tan koowaad taas waay.
Kan kuwaad waa fahmay. Ay, tan labaad?
Tan labaadne, asayridka mar laasim miya in wax la qalo, mise qofka markuu asayga 4 bilood 10-ka cisho u dhammaysto waa wuu qaweysanaya, khalaas, dhar nadiif iska xiranaya, laba salaad shukri oo tukanaya, mise waa in wax la qalaa laazim miya oo mise sadaqa la baxsadaa? Tan labaad.
Labo waa fahmay.
Tan saddexaadna waxay tahay waxaa isku muro salaatul waswaaska, marka salaada tukatid oo kale, hal mar aniga hal mar ayaa sujuudaa, qofna wuxuu dhahaa may, laba mar ayaa la sujuudaa, markaas kadib ayaa la salaamo naqsadaa.
Nacam.
Saddexda su'aal taas waa macna iiga jawaab.
Taas dambe aan ka bilaabo. Hal sujuud wax lahay ma jiro, laba sujuud sidii sujuudda caadiga salaada ku jirto labada labadaas oo kale la sujuudaya oo sahwiga, sujuud sahwiga waa sidii tan salaada ku jirto oo kale waay. Waa la sujuudaya, rabbi ighfir li al akhrina, haddana waa la sujuudaya, kadib ayaa la salaam naqsanaya. Ama su-aasha kale oo waqfiga, ayadana haddii hooyo ay dardaaran ay tahay ee qof u dardaarantay, kaasaa dardaaran la dhahaa. Hadda waxaa sheegaysa waa waqfi, hooyo waxay waqaftay. Haddii tiri waxaas yaa la gedin, ha lagu intifaaco, waqti waqfi intifaacay samaysa, ma la gedi karo, waxaas waa waqfi. Marka waqfigaasna iyadoo sadaqo u yahay jaari ah, qofkii degaya ha dego, ilmaha ahaado waqtiga inkastoo cayinin waqfiga, waxaa la rabaa qofka inuu waaqifka u cayino waqfiga oo ilmihiis miyaa, dad kale ma soo degi karaan, ilmaha ilmihii dhaleen, waxyaaba badanaa ka farcatay calaa ay taxal. Laakiin su-aashaa weydiis waxay tahay ma la gedi karo mar hadday waqfi ay noqotay, dardaara lama dhaho kaas, waqfi waxay waqfatay iyadoo nool wax waqfatay. Masalada kale oo asaay degsiga, asaay degsiga laazim maaha, waa waajib wax lahay ma jiro. Fiiri, wax lahay naf la qalo oo dad isku waajib maaha, wax waajib maaha. Qof waajib waxaa la yidhaahaa ma ya'tham taarikuhu, saasa dhihi jireen, ninkii ka taga waa dimbaaba waajib, laakiin ninka aan wax qalan hadda ma dimbaabaya asaay degsiga wax u daqadin. Laakiin ma bannaan tahay haddee tahay, waa bannaan tahay, ma bannaan tahay in dad iskugu yimaadaan oo hooyadaas oo maadaama nicmo weyn waa shukri nicma, shukri nicma in wax la baxsado waa bannaan tahay. Qofka hadduu maanta oo baaso, imtixaan ku baaso oo darajo fiican keeno, inuu xaflad yar dhigto uu yidhaaho kaale la isku yimaado maanta, ama uu sadaqa baxsado, shukri nicmadu waa bannaan tahay. Wax uu bannaan waa qofka inuu xaflad uu samaysan karo. Xaflad waxaa shardi inay ahaan mid munkar ah, sidii kuwa hadda welcome-madan la isku soo dhadhaweeyey, hebel timida welcome loo sameynaa iyo hebel aabaasaa wax loo sameynaa iyo waxaas gaalada lama rabo. Laakiin wixii sadaqa ah oo dad laiskugu yeeraayo waa shukri nicmaday ka mid tahay oo Ilaahay subxana watacaala muncimka loogu shukrinayo, waa bannaan tahay. Balse xeelad kalena ku jirtaaba, islaanta hadday kaligeed iska qarsato, khaasatan markay gabar yar tahay oo laga dhintay, haddii iska qarsatay, iska qobeysatay, ay tiraahu waxaan dhiganaya mala, waxaa laga yaabaa nimo badan oo soo socday inay ay ogaanba asaayid ma ka degtay wili mase ma ka degin. Laakiin markii asaay deg ay samaysato, waxaa leeyahay gabadha waa bannaan taho, hadda ha loo tartamaa la dhihi karaa. Xeeladaas yarnoo ku jirtaa marka. Nacam, dhinaca kale, halow, halow, qofkaas waxaan filayaa oo ka go'ay. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Sheekh Usuuli sooma?
Ha.
Sheekh, su'aal ma rabin, waxaan rabay inaan kuu mahadceliyo kuna salaamo.
Baaraka Allahu fiik.
Marka jazaaka Allah, ummadda waxa weeye door muhiim aad ugu jirtaa.
Baaraka Allah fiik akhi, jazaaka Allah khayr adigana insha Allah.
Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaya insha Allah dhammaan.
Baaraka Allah fiik, ilaah ku barakay akhi.
Halo.
Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Codkaaga waa gogo'a.
Usuli.
Codkaaga waa go'a. Codka Ha.
Sheekh Usuli ma? Imika ma maqashido?
Waa ku maqlaa, laakiin telefoonka ka hadal, TV ka fogow.
Dee uma dhow, telefoonka kaala hadlayaa.
Okay, waa ku maqlaa hadda.
Waa su-aalaha Sheekh Usuli halkaa ka fidinayay baan qaraacay lambarka shaashada ku yaala.
Waa asaga kula hadlayo.
Marka maan kuu sheegaa waxaan u socday.
Ha.
Sheekh, horta waan ku salaamay.
Baaraka Allah fiik.
Waxaan doonayo ku weydiinayay, waxaan ahay gabadh la qabo oo guri degan.
Waa gartay.
Waxaan haystaa markaa hablo badan oo family ah.
Waa gartay.
Oo iga yimid aduu habla wadaagayaashay waxay dhaleen, habaryarahay waxay dhaleen, family badan, hablo badan, ilaa 5 iyo 6 aan haystaa.
Maasha Allah.
Salaadii waan ku kari waayey, sheekho.
Waa gartay.
Markaa salaadii aan ku kari waayey, ninka wadaadka guriga iska wuxuu igu yiri salaada hala tukado.
Waa sax.
Salaadii adigu markan anigu aan dareemeen ku idhahda maydaan tukanayn unbay weysaysanayaan markaa, xataa ma oginaysa u tukanayaan.
May, adiga xasuusi mar kasta, waxaa laga yaaba marka dambe waa qabatimaya haddayba tukanaya, haddaaba tiraahaan, hadday dhihi lahayeen salaad ma tukanayno,
Wallahi hablo yeeran maha sheekho, waa 20 jiro.
hadday dhihi lahayeen salaad ma tukanayno, markaas oo ninka guriga leh saa go'aanka iskale inuu ka eriya xataa xaqa u leeyahay. Laakiin hadday warka ay maqlayaan, waxaa laga yaabaa ajirkii oo raximka xiriirkiisna iska goynine, laakiin sida carruurtaadoo kale ula dhaqano, ku mar kasta arrintaas ha saharsan inaad ka aamusto, maxaa yeele haddaad ka aamusto waa dembaabaysa adig. Marka alamru bilmacruuf wad, haddaad marka ka quusataan go'aanka gaara insha Allah.
Sax.
Saas wey. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waan ku salaamay. Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Haye.
Su'aasha waxay u dhacaysaa
Codka wax yar kor u qaad.
Su'aasha waxay u dhacaysaa qof waayeel ah oo ma taqaannaa reer baadiyiska ah waagii hore oo aan xasuusan salaadihii ka tegey, siduu hadda u qalayn karaa?
Waa gartay, intuu awood, intuu xasuusto, intuu u maleeya, intuu u maleeyo ha gudo.
Intaasaan u maleeya anama isdhahayo, waana badan yihiin uu leeyahay marka.
Aska wado marka, salaad kasta salaad ha ku daro ilaa itii rabbi uu imaanayso hadduu awoodabo.
Xilliguu qalayn karaa marka?
May suu xisaabta u xasuusto, hadduu duhurka duhur kale ku daro, casr casr ku daro, si uu xasuusto xasuustaas u wado.
Ha, hay sheekh, waa mahadsantahay.
Dhinaca kale, halow, halow, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh oran.
A.
Su'aala qaba inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaa waye gabartay waa ninay jeclaaday.
Waa gartay.
Ninka America jooga. Naag America.
Intuu joogaa? Waa gartay.
Ninkana intuu jooga Hamar London.
Nin kale?
Ninka Hamar jooga ninka.
Gabadhaadii adiga intaa joogtiin soo maha?
Aa.
Ninkan oo ay rabtane?
Ninka oo jooga America.
Maraykanka. Haye.
Way jeclaadeen, adoogana gabadha adoogeeda waxuu joogaa Maraykan.
Adoogiis?
Adooga xagga joogaan waa heshiiya, adooga intay ka baxday xaggay aaday, nikaahan sugu waa nikaahi abara joogtay, 3 bilooda joogtay, way soo laabtay haddana.
Waa soo noqotay?
Haa.
Adiga adoogeed mihido?
Mama, aniga waxaa waye grandpa waye.
Okay, gabar kale waay.
Haa, ma adooga xaggu jira America.
Adoogeed ma bixinno gabadha?
Ha.
Khalaas, maxaa su-aasha maxay tahay marka?
Maya, saas waxaa waye hadda ninkii wasdagaale waa fur, hal dalaaq ku furay.
Ma soo furay?
Ha, hal dalaaq ku furay no.
Haye.
Hadda unuga u dhashay.
Hal cunug may u dhashay?
Ha.
Haye.
Hadda unuga jaa waxaa maraahda saraba ninka waxaa aniga hal dalaaq ku furay, naagtayn rabaa hadda sirayla.
Hadda ninkii iyo naagta hadda is rabaan, hal dalaq hadee tahay waa isku naqsan karaan.
Sanad mo sana wax jiro ha.
Sanad maa la soo dhaafay?
Ha.
Ha, nikaax cusub waa markaas.
Ya.
Nikaax cusub hadday is rabaan.
Miya?
Ha.
Waa la samey karaa maano?
Ha, nikaax cusub lee la rabaa, nin kale mau dhexgalaya maadaama hal san hal mar le uu furay.
Hadda intay joogtaa malaxda ka way wareegaysa gabadha. Ma joogaa?
Asma Asaga ma aroosayo?
Intay joogtaa hadda no guriga.
Ha, waa lagu dari karaa, micno male haddii is rabaan la isku daro, hadhow isku tagay haddan.
Ya. Ya.
Waa taqaanaa sida loo tagay, kalka hore waa tagta ma oydo?
Ha.
Haddana waa tegay, lagu daro.
Miya? Xagga ayada ma inta lamaano labadaba heshiiya, haddii ku heshiiya labadaba bes ano.
Ya.
Lamadaba haddii ku heshiiya bes ano.
Ha.
Bes barabar insha Allah.
Meher cusub aa laga rabaa, laakiin meherka hore waa meher cusub.
Khayr waa insha Allah khayr.
Hay, insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usile, waa ku salaamay, Ilaah ku barakeeyo.
Baarak Allah fiik akhi.
Su'aal baan ku weydiin rabay, Sheekh, meel waxaan deganahay oo xerooyin qaxooti ah, ma fahanta?
Waa garta.
Marka musqulaha ma lahan meel oo qubays iyo meel sida kale loo isticmaalo ma kala lahan, marka waa hal meel.
Waa garta.
Marka xilliyada marka janaabada lagu qubaysanayana dee waa inaad niyeysataa oo bismillahina aad ku bilowdaa, soo maahan, marka hore aad weysaysanayso. Marka meeshaas oo kale oo musqushina ah oo aad ku dul qubaysanayso, bismillahina dee ma lagu dhihi karaa mise waxay noqonaysaa inaad iska dayso?
Xaqiiqatan masalada bisinka oo markii la dhahayo oo mas'uulig lagu jiro, waxaa bisinka waxaa aad loo diidaa markii aad hoosha ku jirto saxarada.
Ha.
Ama qofka markuu kaadinayo ama uu wixii uu gudanayo ayaa dikriga loo diiday.
Oo
Laakiin nin derbiga iska taagan oo banaan iska meel oo kale, ileen waa kala foqsan yahay, waa inkastoo qol isku yihiin haddana meel kale istaagaysa, soo ma?
Meel gees ah.
Ama meel geesa istaagaysa. Marka haddaa bisinka u qabatid dhib male, laakiin rafcan lilkhilaaf haddii aad bisinka asiraysatid dhib male, inaa ku dhawaaqdid shardi ma.
Oo niyadan ka dhaho waa caadi, soo ma?
Niyaddaa ka dhahdaa insha Allah.
Ah, maasha Allah, Ilaah ku barkeeyo Sheekh.
Ay, baarak Allah. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh Seta.
Alxamdu lilah.
Alxamdulilah. Niyow, su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Kitaabka qur-aanka anoo weyse qabin ma akhrisan karaa oo istise qaba?
Adu weyse qaba ma taaban kartid kitaabka, may. Kor waa ka akri kartaa, laakin kitaabka ma akri kartid, laakin mobilka waa ka akri kartaa.
Mobilka waa ka akrin karaa.
Ha.
Laakiin anoo weyse qabin kitaabka ma taaban karo.
Maya.
Jazakumullahu khayr.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekho, waxaa joogaa Muqdisho, Soomaaliya.
Waa garta.
Sheekho, waxaa ku weydiin lahaa su'aal dhalinyarada Soomaaliyeed ee zaaid ugu baahan yihiin.
Waa garta.
Sheekho, waxaa soo batay applicationo oo soo saareen dad Soomaali iyo kuwo wadamo kale laga leeyahay oo qamaar ah.
Ha.
Ay soo saareen waxaa ka mid ah 1xBet, lacagaa ku shubanee. Marka dhalinyaradana kaasi u badan yihiin ciyaaraha saadaalinaya ama laadhuwaa dheelaya, si online lacag u qaadanaya.
Xaaraan way haddii cayaaraha saadaalinaysa lacag aad bixinaysa, waa qamaar, ma banaan arrintaas.
Ya. Ma banaana maho?
Arrintaas ma banaan. Maya.
Haye sheekh, waa mahadsantahay.
Khatar waa la iska ilaaliyo gaalada. Waxa weeye lottery iyo nidaam kale iyo cayaartan ayaa badinaya iyo meeqaa dhiganaysaa iyo waxaas ama qamaar maysar waa. Ilaahay naga ilaaliyo. Waddanka fasahaad badanaa laga sheegaya. Dadka mas-uuliyiintana howlahaas oo kale inay arday dhalinyarada iska dayay maaha oo loo dhaho waxa harta iska sameeya, liida taga, isku tunta, waxa harta kalaabka taga. Diinta ma qabto. Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya dadka maamulka hayo, maamulka dadka joogo, laga soo bilaabo gobolka kuwa jooga ilaa iyo ka madaxweynaha ay ku tegeysaa. Ilaahay waa weydiinaya fasqigaas meesha lagu hayo, waa la weydiinaya. Marka dowladda dhanba waxaa laga hadlo kursiga le laga hadlo si loo kor lahay iyo si la iskaga tegi lahay. Waxa magaalada ka socdo, fasahadda ka socoto oo nala soo sheegaya, wax la adkeyn kara ma aha. Walidalika waxaa la rabaa waa inay jirtaa dad aadaabta ilaaliyo, dhaqanka ilaaliyo. Haddii kale weligeed meesha taagnaanaysa. Ninka rabo inuu fasqi kusoo koro, kursi ku korane, weligiis Ilahay kusoo salidaay, ummada Ilahay kusoo salidaay. Ilahayna waxaan anagana waa ka ducaysanaa nin khayr qabo oo Ilaahay diinta ku dhaqaa rabnaa. Mar kasta Ilahay un ka barina oo ka ummaddan waxay rabtaa mid maanta oo ummadda isku keenayo oo fasqiga ilaalinayo. Cabsida Ilahay ka muhiimsan intaad ajnabi aan raali garayn lahayn, Ilahay inaan raali garayna awli ah. Nasal asalaamata walcaafiya. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah Wacalaykum salam waraxmat ullah barakatu.
Assalaamu calaykum. Walaal Saalax Cabdallah, waxaan kaa soo wacayaa Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maa sha Allah, tafadal akhi.
Akhi, waxaan ku weydiinayaa dadka markuu dhinto, qofka markuu dhinto geela la qalanayo, xoolaha zabta lagu kor cunayo.
Waa gar.
Waa rabnay maaragta inaan wax kaa weydino.
Oo markuu jiranayan cid wax sii haysaan jirin.
Markuu jiray aan cid wax siinaysa aan jirin, oo markuu oo qofkii geeriyooday in lasu yimaado, dadkii tolka isu yimaado, xoolo lagu kor qasho oo asigoo maaragta meydkii oo yaala xataa xoolo fara badan la laayo. Marka diinta maxay ka qabtaa? Bal taas wax yarna faahfaahin insha Allah, khayr ilaah.
Ayib, masalada akhi waa khalad weeye, curfi waa dhaqan xun weeye. Qof xanuunsan oo u baahnaa in la daaweeyo oo cid kaalmeynsa ay jirin, markuu yimaadna cuno lagu kor cuno. Waa dhaqan xun xaqiiqatan, laa caqlan walaa sharcan. Markii laga soo taga taa sharciga, caqli ma wanaagsan, caqliga ahaan kuma wanaagsan oo saliimka ah. Ama masalada ah geerida qofka dhinta, sunnada nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay ayadoo loo turaayo dadka meydka ka dhintay, ayadoo loo turaayo inaan lacag aan wax lagu dhex cunin oo aan lacag fadhiisanin oo aan maalmo la joogin. Maxaa yeelay waa nabigan alayhi salatu wasalaam kama hadlayn. Marka ma ka hadlayna sadaqada ma gaaraysaa iyo ma gaaraysa lagama hadlayn. Sadaqa waa gaaraysaa. Sadaqa meyd loo bixiyo ama maalinkoo dhinta hala qalo ama gadaal ha laga qalo, sadaqaha Ilaahay subxana watacaala waa aqbalaya haddii mar sadaqa la bixiyo oo qof oo waalidiinta wax sadaqa. Laakiin maray tacsiyi taal haddana inta cuno la cuno, tacsiyada waa tiiraaniyo, waa murug, dadka in laga qaybsadaa la rabaa murugta. Laakiin maanta in meydka lasoo duugo, saxanka soo tuur, bariidka basbaas maley maanta dhan, dhaqan xun waa xaqiiqatan. Marka sharciga intaa la aadin ayuu caqli ahaan ay wanaagsan tahay. Ama sadaqadaas ma qof dhigi karta mala sadaqada Ma gaaraysa meydka dhintay ama qur-aanka loo akriyo ama subac la akriyo ma gaara cid dhihi karta male, waa gaaraysaa. Laakiin dhaqankaas in la bedelo wey waa muhiim, ikhwaani, in dhaqankaas la bedelo oo caqliga aan ogolaanayn xataa intii sharciga laga soo tago.